Waxaa sii kordhaya boobka loo geysanayo goobaha ganacsi ee dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin gudaha wadanka Koonfur Afrika. Arrintan waxaa ku dhaqaaqaya dhaca dadka Koonfur Afrikaanka. Warbixin arrintan la xiriirto waxaa inoo haya Maxamed Yuulka.
Ganacsato Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa deegaanka Soweto ee dalka Koonfur Afrika ayaa boob lagula kacay ganacsigooda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Dukaamada la boobay ee ku dhex yaala xaafadda Soweto ayaa waxaa leh dad shisheeye ah oo ka tegay dalalka Afrika iyo wadamo kale oo aan ka tirsanayn Afrika, waxaana ka mid ah dad u dhashay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Zimbabwe iyo Pakistan. Boobkan ayaa xoogeystay kadib markii dukaan keliya oo ay dadka halkaa degani sheegeen in ninka leh oo Soomaali ah uu toogtay wiil dhowr iyo toban jir ah iyo saaxiibkii oo sida la sheegay damcay in ay dukaankiisa u dhacaan. Burcad ku hubeysan baangado oo u badan dadka deegaanka ayaa boob ku bilaabay dukaamo ka badan 40. Halkaasi waxaa iska horimaad uu ku dhex maray burcadda Koonfur Afrika iyo sidoo kale dadka iska leh goobaha ganacsi. Baraha.